Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaan ku guda jirnaa barashada casharadeenii JavaScript. Waxaan soo baranay casharadan casharadii ka horeeyey functions. Maantana waxaan arkaynaa arrow function. Marka si aan arrow function u sameeyo, aan idin tusiyo tusaale yaroo kooban. Aan sameeya markaan function caadi ah oo simple ah, add, kadibna parameterka aan baaso a iyo b oo kale, curly braces, return, waxaan soo celinaa add oo kale, a plus b. Kadibna save dheh. Functionkeena consoleka uga dhex yeer, console.log. Kadibna waxaa u yeedhaa add. Waxaa u baastaa argument 10 iyo 5 oo kale. Save dheh. Natiijada waxaa aragtay 15. Markaan waxaan qornay function oo caadiya, laakiin markaan aan qorno arrow function, iyadoo isna natiijadaas oo kale ah, arrow function ahaan aan u qorno. Okay, inta comment naga dheh. Kadibna waxaan leeyahay const add waxay la mid tahay function meeshii aan ka qori jiray iyo parenthesis. Markaas keyword function ma loo baahna inaad isticmaashid, bedelkiisa waxaa qoraysaa arrow, kadibna curly braces, kadibna waxay soo celinaysaa return. Waxaad tiraahdaa a plus b oo kale, parameterkana inta u baas a iyo b. Haddaan save dhaho, wax isbeddel ma leh, wax isma bedelin, natiijada 15-kii sideeda usoo baxday. Laakiin labada qaab aan u kala qoray ayaa wuxuu yahay qaab cusub aan isticmaalay oo la yiraahdo arrow function. Arrow functionna JavaScript waxaa lagu soo diray 2015-kii. Arrow functionka ayaa waxaa u qori kartaa dhowr qaabood oo kale. Lacala haddii aan ogahay in hal return oo kale uu soo celinayo, waxaan u qori karaa qaab fudud oo la yiraahdo implicit return. Implicit return oo macnaheedu yahay inaan soo gaabiyo sida hadda uu ka yahay oo kale aan soo gaabinaya. Waxaan tusaale idinku tusayaa arrow function oo kala jar oo ah kala subs oo kale. Wuxuu la mid yahay parenthesis, kadibna a iyo b u pass parameter, kadibna arrow function. Markaas curly braceska iyo return keyword toona ma qoraysid, waa ka boodaysaa. Toos waxaa qoraysaa wixii la soo celinayay oo ah maxaa return markaa noqonaya, maadaama subtract ay tahay micnihii kala jar, inaad a minus b oo kale aan soo celiyo, direct a minus b oo kale ayaan qorayaa. Kadibna consolekeena nooga yeer, consoleka noo soo koobiye. Inta waxaad tidhaahdaa subs ayar. Kadib markaa save dhaho, maxaa dhacaya? Waxaan helayaa 5. Waa soo gaabiyey. Laakiin markaas koormay kuu shaqaynaysaa? Waxay kuu shaqaynaysaa markii aa og tahay in hal wax bes return lagu suubinayo oo lasoo celinayo. Markaasaa saa usoo gaabsan kartaa oo waxaa ka tegi kartaa curly braceska iyo return keyword. Waxaana la yidhahdaa qaabkan implicit return. Qaab kalaa jira oo ah micnihii can leave off parenthesis with single parameter. Haddii lacala ka soo qaad meeshan parameterka a iyo b ay kugu jirto, hadduu single parameter ku jiro, markaan xitaa parenthesiska camal waa ka tegeysaa, ma qoraysid. Mid kale aan ku tijaabiyo. Waxaan leeyahay const, kaba soo qaad double oo kale, waxay la mid tahay a, kadibna Arrow waxaa ii soo celisaa a oo ku dhufatay 5 oo kale. Markaan save dhaho, macnihii text editorkayga igu daraya parentheska, laakiin micnihii consoleka idinku tusi doonaa. Save markaan dhaho, micnihii calaamadii oo parentheska suu toos automatic usoo raacay, waxaa ku daray micnihii text editorka. Okay, inta aan marka kasoo muujino, aan u yeerno marka functionkan magaciisa muxuu ahaa? Wuxuu ahaa double. 10-ka oo kale haddii oo shan lagu dhufto oo kale, maxay noqonaysaa? 50. Okay, laakiin hadda tan oo kale comment miga geli. Waxaa idin tusaya iyadoo micnihii parenthesku aysan la socon soo u shaqaynayo. Functionkana comment geli. Intaan ku sameynaynaa marka consolekeena dhexdiisa waxaan leeyahay const double, okay, oo lamid ah hal parameter oo kale haddii uu leeyahay, ma u baahneed inaad parentheska isticmaashid. Kadibna arrow function soo celi a oo lagu dhuftay oo kale, kaba soo qaad 5. Okay, micnihii waas qaab waxaan isticmaalay oo aan ka tegay parentheska. Markaasna sabab micnihii wuxuu wataa single parameter oo wataa marka, laakiin hadduu laba iyo ka badan wato, markaas makuu shaqaynayso. Inta markaad tiraahdo inta ugu yar marka double, kadibna waxaa u baastaa 10 oo kale, kadib enter dheh, 50 saas kusoo baxay. Laakiin lacalla hadda kaba soo qaad haddii aan meesha uu ka yahay hal camal oo kale, haddii aan labo parameter aan geliyo kale, maxaa dhacaya? Error. Markaas micnihii ma u isticmaali kartid laba parameter oo kale, ma u isticmaali kartid. Waxaa isticmaali kartaa hal parameter oo kale. Okay, marka taas aan fahano. Okay, marka commentiga ka qaad. Markaana aan sameyno cashar yar oo kale aan sameyno. Waxaan sameynaynaa markaan kaba soo qaad object oo kale hadduu yahay const create object, object oo function aan sameynaynaa, arrow function ah. Kadibna wax yar ayaan tusayaa. Return waxaa soo celisaa name oo kale, object Maxamed oo kale haddaan dhaho. Kadibna inta aan ka daabaco consolekeena, aan dhahno create object, inta uga yar toos. Haddii aan saas sameeyo, maxaa dhacaya? Aan save dhaho, waxa ii soo baxaya ma jiraan, undefined, sababtoo ah semicolonkan micnihii wuxuu ku sheegayaa in oo functionka micnihii uu isblock gareeyey oo gadaashiisa waxba aan la run garaynayn. Laakiin uma baahni. Haddii lacala functionka aad gudihiisa object u isticmaalaysid, waa inaad isticmaashaa parenthesis. Mid inta ka fur, intana ku xir. Okay, hadda markaan save dhaho, direct waxaan helayaa micnihii magacaygii iyo waxaan rabo. Markaas object waxaan rabo oo u baasi karaa. Markaa age oo kale waxaad tiraahdaa 36, save. Markaas object waa u isticmaali karaa, laakiin haddii calaamadan oo parentheska aanan ku darin, markaas micnihii wax ii shaqaynaya male. Marka hadda maxaa fahanay? Waxaan fahanay arrow function oo object aan ku dhex abuurnay, ku dhex sameynay. Waxaan fahanay inaan parentheska ka tegi karno haddii uu single Haddii lacala uu single parameter uu wato oo kale. Iyo waxaan kaloo fahanay implicit return oo kale, oo ah inaan curly braceska iyo keyword return aan ka tagnay. Marka casharkeena insha Allah intaas ayuu ku koobnaan doonaa.